Markii uu shalay magacaabay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya guddi loogu magac daray soo celinta, qiimeynta iyo tala soo bixinta nidaaminta hantida qaranka, ayaa durbadiiba waxaa soo baxaya khilaaf xooggan oo ku aaddan magacaabista guddigaasi. Guddigan oo heer wasiir ah ayaa ka kooban 8 xubnood, sidoo kale waxaa ku jira guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, waxayna magacaabistoodu daba socotaa qaraar ay Khamiistii ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya. Guddigan ayaa waxaa loo xil saaray tirakoobka hantida hay'adaha dowladda, soo celinta hantida qaranka ee sida sharci darrada ah loo haysto, qiimeynta xaaladaha ay ku sugan yihiin hantida qaranka, iyo ka soo talo bixinta nidaaminta hantida qaranka ee la soo celinayo. Guddigan ayaa waxaa laga doonayaa inay soo gudbiyaan warbixin dhammaystiran oo ku aaddan geedi socodka soo celinta hantida qaranka, iyagoona u gudbin doona Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga siyaasadda ee gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo ka mid ah xubnaha sida weyn u dhaliishan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, ayaa durbadiiba dhaliilo kala hor yimid, isagoona sheegay in guddigan uu u baahan yahay in dib loo eego. Sidoo kale, Cali Yare Cali ayaa sheegay in magaca loo bixiyay guddigan laga doonayo xukuumaddu inay si dhab ah u qeexdo. Cali Yare Cali ayaa sidoo kale guddigan waxa uu ku dhaliilay inaysan ka soo muuqan dadkii saxda ahaa ee laga doonayay inay kasoo dhex muuqdaan, sida xeer ilaalinta qaranka, hanti dhowrka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka. Si kastaba, guddigan ayaa haatan wajahaya mucaarad xooggan oo kaga imaanaya dhanka siyaasiyiinta kasoo horjeeda xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Xamse Cabdi Barre, iyagoona sheegaya in Xamse laga doonayo inuu si dhab ah u qeexo macnaha guddigan loo asteeyay, maadaama sida ay sheegeen magacan uusan ku habboonayn guddiga loona baahan yahay inay kasoo dhex muuqdaan dadkii munaasibka ku ahaa, waa sida ay hadalka u yidhaahdeen. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa waxa uu sheegay in guddigan uu ka shaqayn doono soo celinta hantida qaranka, walow aan si rasmi ah loo sheegin halka ay hantidaasi ku maqan tahay.